Taliya ku-xigeenka qeybta booliiska gobolka Nugaal Cismaan Maxamuud Buraale iyo taliyaha saldhigga bari ee Garowe ayaa booqday qeybaha ay ka kooban yihiin xaafadaha dadka barakacayaasha ah ee duleedka magaalada Garowe oo ay saameyn ku yeesheen roobabkii ka da'ay magaalada iyo guud ahaan Puntland. Taliyayaasha ayaa waxa ay kulamo xog iswaraysi iyo dhegeysiga cabashooyinka ay qabaan dadka barakacayaasha ah la qaateen guddoomiyaasha laamaha ay ka kooban yihiin xaafadaha dadka barakacayaasha ay ku nool yihiin, iyadoona ay goobjoog ka ahaayeen saraakiil ka socda xafiiska arrimaha bulshada ee dowladda hoose. Qaar ka mid a guddoomiyaasha laamaha xaafadaha barakacayaasha ee Garowe oo warbaahinta la hadlay ayaa taliyaha cusub ee saldhigga bari ku ammaanay shaqada uu ka qabtay saldhigga iyo ka jawaabidda baahiyaha ammaan ee barakacayaasha.
Waxaan isdhaafsanaynay aqoon isweydaarsi aan kaga hadlaynay xagga amniga, sidii loo adkeyn lahaa, sidii loo wada shaqayn lahaa, sidii loo wada socon lahaa, sidii xog layskaga han lahaa iyo isbeddelka dhacay. Hadda annaga sidaan ka warqabno, saldhiggan bari bardhaweyto waxoogaa dhaliilaan dhaliilaynay, laakiin hadda waxbaa laga bedelay, saldhig weyn oo caalami u noqday, taliyo fiican baa la keenay. Ma sii ammaanay, laakiin inuu si wanaagsan noogu shaqeeyo oo si wanaagsan noogu adeego baan ka filaynaa. Waana wada shaqaynay oo sida hadda aan ka aragnay waa fiican tahay, waana wanaagsan tahay. Haddana meeshan aan ku kulansannahay waxaa weeye waxaan kaga hadalnay nabadgelyadii iyo amnigii saanu adkeen lahayn.
Waxaa nagu soo booqtay saraakiishii saldhigyaasha oo ku mahadsan yihiin. Waxaana ka hadlaynaa xagga amniga. Xagga amniga aad baa su fiican yahay, wada shaqayn badan baa dowladda iyo annaga naga dhexaysaa, maadaama dowladda Puntland meesha ayna keentay oo aanu ku barwaaqownay. Ilaahay baa barwaaqada iska leh. Xagga roob baa da'aya, xagga waa la iska xoogsadaa, nimco baa la qabaa, wax dhibaatee lama qabo. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waa taliya saldhiga oo mataqaanaa taliya qayboodoo markii koowaad nagu soo booqto weeye.
Quruxda badan oo wacan oo aanu iska wareysanayno xaaladaha ammaanka awgood. Xaaladaha ammaanka haddaanu ka hadalno, xaaladaha ammaanka xilligii hore iyo xilliga hadda aanu taaganahay aad iyo aad bay u kala duwan yihiin. Waxaana keenay shaqada la qabanayo, shaqadaas oo uu u firfircoon yahay taliyaha saldhigga oo haysta barakacayaasha. Hadda ka hor waxaa jirtay marar la dacwoodo oo dacwadana aan waxba laga soo qaban jirin, adiga oo xil u haya barakacayaasha oo si fiican lagu qaabili waayi jiray. Hadda way dhammaatay, xilligaa waa laga soo gudbay. Waxaanu taagannahay xilli aad laysula jaan qaaday, laysna fahmay, iyadoo ay jirto taliyaha annagoo aanan waxba u sheegin uu shaqadiisa hawada ka haysto, uu og yahay meesha ay wax ku jiraan, oo isagu kala soo baxo 8 saaco habeennimo, 9 saaco habeennimo, isagoo annaga waxba nala su'aalin. Wuuna ku mahadsan yahay, waa shaqadii loo idmaday. Waa dhalinyaro firfircoon, waa nin aad shaqada u yaqaan, waa nin aan laaluush qaadan, waa nin aan ku soo korin qof laaluush qaadasho iyo howlaha midna, una shaqeeya sidii loogu talagalay. Waxaa weeye dowladdu waa xog doon, xogtana waxaa u haya shacabka. Shacabka hadduusan dowladda xog siin, ma shaqayn karto dowladdu. Annagu waxaan rabnaa inaan xogtii nala weydiiyo, meesha ay ku jirto aanu sheegno. Ninkii wax qarsada isagay u daran tahay, isagaa beri la qabanayaa.
Taliyaha saldhig hadda la keenay wuxuu meesha ka qabtay jawla waa la ogaan jiray siday ahaan jidhay iyo sida hadda ay tahay. Rag kala shaqeeyana waa jiraan, ciidan badanna meesha waa la keenay. Alxamdulilah baan dhahnay, asaga ciidankiisa waa mahadsan yihiin. Aniga haddeer miidiya aan ka hadlaaya, 8 saa habeennimo ayuu xaafadeyda yimaaday. Nabadgelyada Puntland cidna la fari maayo, nin walba asaga waa inuu isfaraa. Khawaariij baa jidha, wax walbaa jira, daraagis baa jira, waxyaalo badan buu xaafadeyda igala qabtay, xaafado kale ka qabtay oo la og yahay, aan qarsooni aan ahayn. Haddeerna waxaanu sheegaynaa inaan gacmahaas wada qabsan shirarkana siduu gabadha u tiri waaye.
Taliyaha saldhigga dhexe ee Garowe Dhame Sadiiq Cabdicasiis Jarato ayaa dhankiisa ballan qaaday in laamaha ammaanku ay saacad walba heegan ugu jiraan sida ay uga jawaabi lahaayeen baahiyaha ka jira xaafadaha barakacayaasha.
Waxaan ka wada hadlaynay arrimaha amniga, aad baan isla fahnay, wax badanna hadda waa ka qabanay. Haddana waxaan diyaar u nahay mar walba, saacad walba, xilli walba in aan kala shaqeyno guddoomiyeyaasha barakaca, si gaar ah magaalada iyaga tixgelin gaar aan ka siino, maadaama ay dad barakaca yihiin oo iska tabaryar. Xaaladaha hadda roobkii 2 maalmood da'ayay waa ku dhex jiray, dhiiriga waa dhex lugeynay, waa la shaqeynay. Sidaas si ka badan inaan ula shaqeyno oo magaalada iyaga tixgelin gaara ka siino baan mar walba diyaar u nahay. Haddaan nahay saldhigga bari, aniga iyo ciidanka ilaa iyo taliyaha qaybta, dhammaantii dadkaasi gaara inaan ula shaqeyno.
Amniga dhan magaalada aan si fiican uga wada shaqeyno. Haddana waxyaaba badan baan ka qabanay, mar walbana diyaar baan u nahay, waan dhex taagannahay.